Ilaahow geedkan qabsanna ha nala gooyin, haddana qac kale oo weyn. Ninkii Sheekh Shariif ahaa oo ay islahaayeen Axmed Madoobe iyo Dani isagaa Harti Abgaal ee Muqdisho dagaal ha ku galo, idinkuna hub iyo dhaqaala siiya, afhayeenkiisii ayaa hadda hadlay. Waa Xildhibaan Jeesow oo sidoo kalena xogayo u ah xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif, wuxuuna si cad u leeyahay: annagu Dani iyo Axmed Madoobow wallaahi baanaan qaban karin. Xasan Sheikh waa naga awood batay, horaan u qaban lahayn, waxna kama qaban karno.
Haddii aan qaban karno Xasan, annagoo horyaan u qaban laheen, wax badanaa halaabay, dadkaynaa bara kacay. Waad ogtihiin Xamar 500,000 oo qoys waa bara kacday. 500,000 oo qoys lix ku dhufa adig. Ugu yaraan meeshaan ama qaxooti hore dad ku yimid ha noqdaan ama dad guryahooda laga barakiciye ha noqdaane, waxaa weeye ummadii Ilaahay waa la barakiciye. Markaasaan qaban lahayn haddiis noo qabsoomayo Xasan. Xasan nin noo qabsoomayo nagula eedi kara dadkayna Muqdisho joogo ama dadka ay isku saamiga yihiin, haddii loo la qaban karo annagaa dadkayna ka qabsan lahayn. Marka ani waxaan qabaa in muxuu ahaay tala guud oo aanan la siyaasadaynin oo aan meel kale loo leexinino, muxuu ahay Xasan wixiis la yimaada lagula dhaqmo.
Adkaati, adkaati. Odayaasha sanadkan geedka ay qabsadaanba waa la go'ayaa. Waxaan halkan idinkaga caddaynayaa mar kale in haddii la gaaro 15-ka May 2026-da, iyadoo aan heshiis la gelin, doorashadana laga heshiin, dastuurkuna sidiisa ku socdo, in aysan Xamarna xabad ka dhacayn, aysan suurtagalna ahayn dowlad kale oo Daniya Madoobe ay wataan inay ka hirgasho dalka. Waana sababeynaya. Horta ninka mucaaradku isku halaynayay, ama Hawiye dheh ama Daarood dheh, waa Sheekh Shariif. Waa nin Abgaala, waa nin Harti Abgaala ah, waa ninka keliya ee Hawiyaha mucaaradka ah xataa ay isleeyihiin xabad buu ridi karaa. Ninkaas ninkii u hadlayay waa Jeesow, waa xogeyihiisii. Xaaladda uu Sheekh Shariif ku jirana wuu caddeeyey. Waa midaas oo Sheekh Shariif waxba ma qaban karo, waxna ma tari karo, Muqdishona xabad kama dhex ridi karo. Ciidamadii u dagaalami lahaa ee uu abaabuli lahaana waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku jiraan, waa ciidan qaramaysan. Halkaas inuu xabad Muqdisho ka dhacda waa u dhammaatay, waa ku daysay. Waa kursiga, waa albaabka keliya ee ay rabeen Axmed Madoobe iyo Dani inay Xamar gubaan. Sheekh Shariif buu ahaa. Sheekh Shariifna hadda indhahoo dhan baa ku soo jeedo. Amni weeye Muqdisho. Deegaanadii isagu uu ka soo jeeday jifi ahaan hoose Abgaal meeshuu ka yahay dhammaan Shabaab baa haysta. Ninka marka Shabaab iyo dadkiisii xallin waayey oo jifidiisii xallin waayey, Xamar Hawiye ka aqbali mayo inuu xabad ka dhex rido. Waa wax cad oo xaqiiqa ah oo de anigu reality baan ku noolahay, waana u jeedaan, ma dhacayso. Xabadda uu rabo Sheekh Shariif inuu ka riday Muqdisho amni ah oo ganacsigeedii soo laabtay, waxaa uga baahan Aadan Yabaal iyo deegaanadii Ruunirgood, Mahadaay oo uu ku dhashay, tuulooyinka Mahadaay u dhow dhow, deegaanadaas uga baahan. Inuu jifiyaha isagu ka soo jeedo uu nabadeeya uga baahan. Waa qodob. Bahasha siyaasaddii hadday fashilantay oo la islahaa Hawiye ha la isku diro, oo Hawiyihii mucaaradka ahaa xataa ay leeyihiin annagu rajo kama qabna inaan la dagaalano Sheekh Shariif, waxaa la rabaa inay Deni iyo Axmed Madoobe kiciyaan beesha Daarood oo ay dhahaan Hawiyihii Xamar joogayna waa heshiiyeen, Xasanna filadii ka soo bixi waa, Daaroodow, Daaroodow, fadhiga ka kaca. Qodobkaasaa u furan. Daarood yaa isim u ah? Waxa uu ah Boqor Burhaan Boqor Muuse. Isaguna Deni iyo Axmed Madoobe Daaroodnimada xilligan markay waayeen inay Hawiye isku gubaan ay xoqonayaan ka aqbali mahayo. Axmed Madoobe isagu waaba nin Kismaayo go'doonku ah oo aan sharciyad haysan oo waaran u jiran yahay oo dadkiisii nacayn. Ninka sharciyadda haysta waa Deni. Danina boqorku iyo beesha Daaroodba waxay hadda u arkaan shaksi hadhiina ah oo cawro ku ah beesha Daarood. Waa midda koowaad. Maxamed Cabdulaahi de marka siyaasad kama hadlaya, qabiilaan ka hadlaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Wuxuu ahaa nin Daarood, ma ahayn Raxan Weyn iyo Digil iyo Mirifle iyo beesha Isaaq iyo Hawiye. Daarood buu ahaa. Raggii tunka qabtay ee Farmaajo lugaha qabtay waxay ahaayeen Deni iyo Axmed Madoobe. Siiba Deni baa wuxuu si cad u yidhi: "Hankayga oo dhan waa inaan Farmaajo meel ka saara filada." Godobtaasaa taariikhda, codkaasaa u duuban oo meel u yaala. Deni waa nin Harti ah. Beesha Warsangeli iyo Dhulbahante dastuurka Puntland bay ku jiraan. Markaan ka hadlayno dee madaxweyne ku-xigeenka iyo 17-ka xildhibaan ay haystaan iyo Warsangeli iyo sagaal xildhibaan iyo guddoomiyaha baarlamaanka haysta. Maamulka Waqooyi Bari meel buu yaalla, kama hadlaya, laakiinse wuxuu iska dhigayaa nin Harti matalaya, maadaama Lugatoorna uu madaxweyne ku-xigeen u yahay, 17 xildhibaan oo Dhulbahanta haysto, sagaal xildhibaan oo Warsangeliya haysto, guddoomiyaha baarlamaanka Warsangeliga ay joogaan. Maalinna kama hadlin khariidadii iyo maabkii Israa'iil ay ku aqoonsatay maamulka Hargeysa, isagoo cabsi ka qaba cadaadis kaga yimaada Imaaraadka oo fara ka haya. Dhulkii Daarood ee uu isagu lahaa ama Harti uu isagu lahaa anaa matala, ninka ka hadli waayey ilaa iyo xilligan, oo weliba reerkii Hartina ka soo jeedoo leh anaa matala, Daarood iyo Harti uu ku kicin karo imaqlaay iyo arkaay iyo arkaay ka kacay ma jiro. Hee, halkaasna waad ila fahantay, soo maa? Daarood dhexdiisii bay ka godobaysan yihiin labada nin. Siiba Dani waa ninka ugu godobta badan Daarood dhexdiisa. Daarood xilligan uu abaabuli karo ama uu dhihi karo Hawiyaa dalkii afduubtay ma uu jiro. Halkaa markay joogto, marka siyaasad ahaan waa la saqiiriyey oo waad u jeedaan waxa ku dhacay. Qabiil ahaana maantay Daarood dhexdiisa waa ka takoran yahay oo waa tuka cambaar. Maxaa u baytul caaqiba marka? Keliya waa inay dhahaan marka la gaaro 15-ka Meey, ileen Muqdishona gacan kuma hayaan, amnigii Muqdishona dowladdii Soomaaliya gacanta ku hayso, baarlamaankiina wuxuu wadaa sharci extension ah oo dowladda sharciyad sii siinaya ilaa inta doorasho heshiiskii laga yahay la gaarayo ay sii joogto xilka, Muqdishona amnigeedii uu gacanta ku jiro. Waa inay dhahaan doorashaan qabanayna. Kale xaggee lagu qabanaya? Dani Garowe kuma qaban karo doorasho. Waxaa jooga ciidamo xooga dalka Soomaaliyeed ka mushaar qaato, guutada 33aad, ciidankii Ina Diyaano, taliyaha booliska ee PSF iyo ciidankii Jenaraal Jamcaale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu tegay magaalada Laascaano, ismadii beelaha Daarood ee Harti, Boqor Burhaan iyo sidoo kale Suldaan Garaasi. Dani oo aan ka hadlin, u fiirso shuruudaha hor yaalla, Dani oo aan ka hadlin aqoonsiga Yuhuuddu siisay Somaliland, Imaaraadkii dalka laga saaray aan ka hadlin, Daarood iyo Hartiba kama yeelayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo aqoonsiga Yuhuudda ka hadashay, maamulka Waqooyi Bari aqoonsatay, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hantidoodii boobay, aan dhahay ciidamadii Puntland ee uu mushaarkoodii boobay ee uu duleeyey, qarameeyey, ka aqbali mahayaan inuu dhaho dowlad kalaan ka firdhisaya. Dowlad Garowe laga dhisa xataa haddii aysan ciidamadan ka hortegi karin, wax sharciyada ma haysato. Tusaale, Cabdulaahi Yuusuf ilaa uu maalintuu Muqdisho tegay buu sharciyad helay. Inta uu banaanka joogay oo Marka iyo Jawhar iyo Baydhabo uu dhex taagnaa, wax sharciyada ma haysan. Sharciyadu waa inaad joogtid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Muqdishona Xasan baa jooga. Ilaahu aadan beerka u dhiman. Waxaysan u suurtagal ahayn horta, maba dhacaysaba. Mucaaradka Puntlandna waxay ballan qaadeen in haddii shir meesha Dani ku qabto, iyaguna ayna Diyaano iyo Cali Xoosh iyo dowladdii federaalka oo guurayso ay Garowe keenayaan. Tan kalena suurtagal ma ahanoo xataa hadday u hirgasho, sharciyad iyo legitimacy caasimadeed baa la rabaaye ma taalo. Kismaayo iyadoo warkeeda waa dhin. Kismaayo nin go'doon ah oo 15 meesha iska joogay oo dowlad kasta diidan baa jooga. Iyada waxeeda waa iska dhama. Midda kale, xaggee buu joogaa? Wuxuu jooga Kismaayo keliya uu ku hareereysan yahay. Waxaa la soo istaarayaa istaraatiijiyadii ahayd New Jubbaland. Gobolka Gedo ayaa laga dhisay dowlad cusub oo Jubbaland ah, isagana waa ku daayay. Halkaa markay joogto, ilaahow aadan beerka u dhigo. Maxaa sabab u ah marka in Deni iyo Axmed Madoobe maanta siyaasad ahaan ay fashilmaan, qabiil ahaanna ay qabiilkooda maanta kicin waayaan oo ay Hawiyo ku diraan oo ay mataqaanaa ay abaabulaan dadkooda? Waxaa sabab aan idin sheegaya. Horta siyaasiyan iyo mabdi'iyan lama taageeri karo oo waa boog wada soconaysa.
Waxay ka aamuseen Imaaraadka marka dalka laga saaray. Waa dadka difaacay marka laga soo tago Somaliland oo Israel aqoonsatay. Labada maamul ee difaacay waa maamulka Axmed Madoobe iyo Deni. Waa midda labaad.